Ciidamada Federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee dalka Jabuuti ayaa gaaray duleedka magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan. Halkaasi ayaa ku sugnaa xarakada Al-Shabaab, taasoo uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti iyo xarakada Al-Shabaab. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka guutada 10aad, Tabane Axmed Gurey.
Meesha la yidhaahdo Soon Ceel Cali, Beledweyne inta udhexayso, iyo meesha la yidhaahdo ilaa Luuqjelow, ilaa Wardaadoy, ilaa Wardhabeel, meesha la yidhaahdo dhul aad u ballaaran ilaa 40 kilomitir ah oo cadowgu inay dadku ku baadaan ay caadaysteen ayaan ku samaynay howlgallo. Ilaahay maad ka gaarto howlgalladaas cadowga uga safeynay. Waxay isku dayeen inay na hor istaagaan, wayna u suurtogeli waysay. Dhibaatooyin badan ayaan gaarsiinay oo rag baa uga dhintay, ilaa afar Shabaab ayaa dagaalkaas ku dhimatay. Annagana waa dhibaato la'nahay. Hadda waxaan meeshaan idinkala hadla waa Luuqjeelow oon hadda howlgalka aan ku soo noqonnay. Marka howlgalkaas waxaan ugu go' leenahay, maadaama waddanka doorashooyin ay ka dhacayaan, in mataqaanaa lagu nadiifiyo aagaga magaalooyinka waaweyn oo doorashooyinka lagu sameynayo ay ku dhowdahay, in lagu nadiifiyo iyo cadowga dadka meelaha isbaarooyinka ku samaystay jidgooyooyinka inaan uga qaadno. Waana howlgal weyn oo socon doona haddii Rabbi idmo. Waxaa ku wada jira ciidanka AMISOM iyo ciidanka SNA Soomaalida ku wada jirto. Howlahaasaa la qaban doona haddii Rabbi idmo.
Sidoo kale howlgalkan ballaaran ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka AMISOM ee dalka Jabuuti.
Maanta waxa weeyaan waa howlgal joogto ah oon sameyno mar kastiba saan u xaqiijino nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeyga. Saan u xaqiijin lahayn mar kasta waxaan sameynaa howlgal loo dhan yahay AMISOM iyo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan soo marnay tuulooyin badan baan soo baarnay oo ka safeynay Shabaab, Baar iyo Wardabeel, magaalo tuulooyin badan baan safeynay oo mar kastaba way ka yaaceen oo dagaal haba yaraatee ma dagaalamin. Meel yaroo kaleetay nagu tuurtuureen oo khasaare weyn lagu gaadhsiiyey. Annagana waxba nama soo gaadhin, Ilaahay mahadi, waxba nama soo gaadhin. Marka howladan waa howlgallada waa lagula sii socon doonaa oo waxaa soo socda doorashooyinkii waa soo socda inaan ka safeyno degmada Beledweyne oo ka dhici doona doorashooyinka, inaan ka safeyno Shabaab yaan bilownay, wayna sii socon doonaan. Raggan maanta halkan aan ugu nimidnay si fiican uma seexan doonaan, waayo mar kasta waan soo bixi doonaa, waan ka eri doonaa, kumana nagaani doonaan. Waxaan leeyahay meeshaas kuma nagaani doontiin, iskaga guuraan leenahay. Marka.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaafo.
Maanta waxaa howlgal ballaaran laga soo qaaday magaalada Beledweyne. Howlgalkaas waxaa lagu soo maray tuulada Baar, tuulada Wardhabeel, haatana waxaan joognaa Luuqo Jeelow. Inta u dhexaysa Luuqo Jeelow iyo meesha la yidhaaha Wardhabeel ayaa kooxdii Al-Shabaab ee ciidanka muxuu ah howlgalka ku jiray u galeen. Meeshaasoo dhibaato fara badan ayaa kala kulantay Al-Shabaab, dhimasho fara badan ilaa afar iyo shan sida muxuu ahaa aan caddaynayno, iyo dhaawac ilaa toddoba iyo siddeed gaarayna waa ugu dhaawacmeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo Hiil Walaal ayaa muxuu ahaay howlgalkaas ku jiray, wax soo gaaray male, alxamdulilaah. Haddeerna waxaan joognaa Luuqa Jeelow, waa meeshii ummadda ay ku dhibi jireen, ay ku gumaysan jireen, hantidooda iyo muxuu ahaay iyo naftooda ay ku lay jireen. Goobta hadda aan taaganahay waa meeshii looga dilay labadii argagixisa looga dilay, taliyihii amni ama taliyihii muxuu howlgalka iyo taliyihii muxuu ahaay maaliyadda looga dilay. Waa hadda meesha aan taagannahay. Waxaan is leenahay inay dib daba meeshan ay howlgal iyo muxuu ahay dad ay ku dhibi doonin. Howlgalkan waa kii muxuu ahay ugu horreeyey ma aha, waa kii afaraad halkan oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay imaanayaan, laakiin waa ka bedelan tahay tantii hore, waa ka bedelan doontaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka reer Soomaalida ama shacabka reer Beledweyne oo kacdoonkooda hadda 100% noqday iyo ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal iyo kuwa militariga Soomaaliyeed ayaa hawshaas gudanayo insha Allahu tacaala. Shacabkana garab ayay ka heli doonaan.
Ma ahan markii ugu horreysay howlgal ballaaran lagu sameeyo duleedka magaalada Beledweyne, xarun goboleedka Hiiraan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.